Caadi inaad ceeb maaha.
Waaban ku dhahay, waxaan ku dhahay aniga asxaab, aniga waxaan leeyahay hal qofa friend la ahaa, halkaas qofa friendka ahayn walaaltinimo mooyaane wax naga dhexeeyey oo in yar xataa. Ani maanta haddaa qof jeclahay, intaan inta soo fadhiista waxaa leeyahay hebelaa jeclaa, ma garat? Afkayga lagama maqlin ilaa haddeertaan ee dadka waxay yihiin.
Way Xuseenowji in adeerkaayo, maxaa inaad isku afdhaafteen Xuseenowji?
Oromkaas ha igu soo sheegin, markaa maqlo mataga ay qabtee.
Maxaad oran ku leedahay? Miyaanu walaalka ahay, walaal?
War sheegatadaas Sheegatadu dhashay oo qaniiska, aniga walaalana manihine, iga dhaaf.
Khaladkiisu ma qaban karaa.
Baastarka dhala haddaaba maqlaba stressaa igu dhacaayaba. Adiga ninkaas fiiri, bipolar uu qabaa, wuu jiran yahay, madaxa wuxuu ka qabaa spirit uu qabaa. Hadduu kugu arka maanta ani adoo life isla soo gelayn, wuu maseeraa, ma garatay? Haddaa ijecesha haddee aniga noocyadaas ma jecli.
Amiin shay igama ahayna isay kaaga helinay, wallahi xataa aniga way baloogo.
Dee waa nin jiran, dee waa maskaxdu jukaya hadee ninkaas maanta bipolar waxaa la dhahaa ma aa jirto. Bipolar waxaa la dhahaa dadka mood change-ga, maskaxdooda everyday isbedelayo dabeecadooda. 5 minutes he's happy, 5 minutes
Ka daa inaad, laakiin ka daa inaad
Maya, wuxuu qabaa.
Aniga baloogay, haddana waan arkayo marka la yar jafayo inaan la jafo qofka ma ogolaanayo dee inaad fahmaysa xoogaa inaan ka yar weeciyo.
Wuxuu qabaa waxa la dhahaa bipolar. Bipolar waxaa waaye daawo haddaad u qaadanin aakhirka waa isdilaysaa. Guriguu ku xiran yahay, ma soo baxo, he's not okay. Ma shaqaysto, shaqadii 10 shaqa laga soo buriyey, sharci waa laga qaatay, waa laga ceshtay. He don't have a job, he's a loser.
Xuseen.
Waa loser, ha, loser, waa nolosha ka dhacay. So the only way he can do is just inuu TikTok ku tuugsado. That's the only way uu ku survive garaynayo.
Oo okay, waaye sidee ay iska sidee buu uga badbaaday waaye? Dee walaal, ileen gabadh wax barato Amerika joogtaa tahay, anna cunugan Afrika iska joogaan, haysaad iga dhaadhicin kartaa kuwa kuwii la qabtay suu uga badbaaday? Waa ninka caanka ah koshkiisa la garanaya.
Ma soo bixi kara.
Sharcigii lagala noqday.
Ma soo bixi karo.
Carada kaa keenaysa.
Ma soo bixi karo de, he can come out, banaan muu soo baxo, gurigu ku xiran yahay. Hadduu TikTok maanta la xiro, Xuseen banaanku istaagaya, wuu tuugsanaya, homeless uu noqonayaa. That's the only way he can survive. Waa he can survive without TikTok. TikTok maanta haddii la xiro, wuu dhimanayaa Xuseen. Nobody will save him. Ogaadeen xataa way naceen, wallahi hal qof oo ogaadeen oo gifta u dir ma laha, because noloshiyaa lagu nac. Waa loser, ma cadaydo, ma qubaysto, wuu soo kacayaa. Maanta hadduu dad jafin, TikTokiis lama daawanayo because noloshuu ka dhacay, like nolosha
Cadaygiis iyo qubayskiisa amishay qof la joogin baa ogaan kara, anagu ma ogaan karno.
Naagihiisa waxay oga carareen ur iyo ceebay oga carareen. Iyo fiiri, adi maalin hal maanta naagtaada hadday inta ku guursato beri ay kaa cararta, next morningna ay fakatax dhahdo, maxaa jira de? 3 day, three naag, saddex naag uu qabay, saddexdii naagaad one year saddex naag malagaama kaaga carari kara. Waxbaa jiro, sooma? There is something. Maxay naagaha kaaga carareen? Waxbaa jiro.
Taa laftarkeedaabaa inagu faduula inaan ka hadalno, meelaha qaar ka hadli kari mayno.
Maya, adi fiiri, saddex, fiiri, saddex naag say kaaga carartay within one year. Hal maalin nin lagu furay waxa waaye one year one day aa naag aa lagu furay. Can you believe that? One day aa lagu furay ninkaas, one day. There's something going on, waxbaa jira for urka, I don't know, wallahi yaq.
Amerika amishay ma dumarkaa wax guursadaa oo fura?
Haa, meeshaan haddaa aa biriqtaa waa adaa lagu guursanaa.
Ah, because waxaa dhahay in lagu furay dee anuu ma aqaan ninka ragga in wax furaan u aqaanay, isagana nin raggan ku ogaa. Si kasta Xuseen aniga hee caayo, laakiin inaad waxaa dhici karta su-aasha haddaan kaaga jawaabo ah, sidee bay u dhici kartaa saddex dumara inay saa u yaacaan? Waxaa dhici karta dabeecadoo kale labada qof inaan iskeenin iyo calafka iyo wax qornaa, inkastoo calafka lagu hoos dhuunto beryahan, laakiin dee ma dhihi karno cadaygiisa iyo gogashiisa iyo wixiisa kama shekeyn karno.
Naagihiisa Naagtiisa Daar Calisow
Adiguna kama shekeyn kartid. Su-aal baa imanaysa, waxaa lagu dhahaya xagee kusoo arag. Taa laftirkeeda iska ilaali weligaa, meelaha culus ha kulaali.
Naagtiisa Daahir Calasow u dacwatay. Why the heck nin maanta kusoo aroosay naagtaada ugu tagay Daahir Calasow oo cadowgaaga ah? There's something going on. Aniga markuu ugu socday ina adeer maxaa ugu qorweysan? Aniga markaan dhaho wax ka sheego ina adeerkay waa miya? Laakiin aniga markuu wax iga sheego waxaa waaye miya n fucking waxaa waaye bahalkii ilma adeeraa noqona miya?
In adeeray, haddaan idin heshiisiye ka waran, haddaan idin heshiisiye bal ka waran.
Hadda ani horta aniga noloshayda laba qof lama heshiinayo, waana arki doontaa.
Aniga inkastoo aan dagaal
Qofka kale horta wuuba iga dhinta, magaciisa ma sheegayo.
Kow.
Laakiin Farxiyo Oromo haddii la dhaho cirka Ani magac ma sheegin, ya magac ma sheegin.
Waa caankii Farxiyaaro.
Magaca afka ha ii gelin. Ani laba qof oo social
Dee inaad adeerkaaba waad sheegaysaa, ka kale ma malaa'ig ba?
Dee, fiiri, ka kale maba dee qofka markaan dhaho wuu iga Fiiri, qofka markaan dhaho wuu iga dhintay, wuu iga dhintay magacaas, laakiin Farxiyo Oromo.
Inaa Leefka jooji. Dee noo sheeg.
Ma sheegayo dee,
Anaga nagamuu dhiman, aduu kaa dhintay, noo sheeg aan ogaano.
Aniga social media laba qof oo iga dhimatay.
Ah.
Labadaas qofna waxaan dhahay waa xabaalay. Horta mid mar hore xabaalay, midkan Farxiyo Oromana anoona u dhameynin weli waxa ku socoto faleenbaa ku socoto. Faleenbadaas markay ka dhammaato baa xabaalaya, ma garat?
Anu sheeg inaad dhegeysaan islaa gabadha inaad Kaama dhegeysanaayo.
Magacooda ma jecli in lagu soo qaado. Taas Horaa usii soconanayaho.
Inaad waaye mid kaama dhegeysanayo, horaan uga soconayna. Inaad adeerkaana waad sheegaysaa dhaliishiisa iyo caybiisa, xataa gogoshiisa Ka kalena waaye nacdal baa iska waaye, nacdasha kalena noo sheeg aad qarinaysa dee noo sheeg.
War in adeerkay maa sheegaysa nacalada nacaladu dhashay.
Ilan waxaad dhahday social media laba qof baa iga dhintay, private kamaad dhihin. Hadalkaaga u fiirso ya inaad eri dad bayna daawanaya muyaa waaye. Fiiri qof macaankaa dee ceeb baa Hadduu kaa dhintay.
Ma aha. Wiilkaas May, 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 wiilkaas walaalkay waaye, wiil sharaf leh waaye, wiil boqora waaye. Magaciisa ma aha, walaahi asaga ma aha. He's my friend, he's still my friend, but I'm talking about someone else, okay?
Amiishay calanka ogaadeen iyo sheekadaa ka bax, waan kuu soo dhiibayaa inaad adeer macaan ballan waaye. Weliba waxaan kusoo dirayaa Raxmo Xasan iyo aniga iyo Hanikaajal calan Ogaadeenaya labiskan markaan tashay August bay ahayd, 15 August, ma garat? Haddana hosbitaal baan ka imaaday. Inaad gabadha iga yar xanuunsnayd waan ku salaamayaa.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Meesha isqabana insha Allah.
Is she okay?
Way dee, waa xaaladeedii, waa xilligii uurkii ku jirtaa insha Allah, maalmihii ugu dambeeyey walaal. Waan kasii baxaya oo ku raagaya.
Allah.
Waan kusii salaamayaa inaad artay aye boqoranay magacaha jiro inaad weligaa saa qabkaaga u sarree.
Soor waa lisoo wacay, ma maqashaa?
Madaxaa korree baan ku leeyahay inaad macaan, ma fahamti?
Hay walaalkay, hay, khayra ku rajaynaa.
Haye inaad macaan.
In adeer.
Maxaa haysaa?
Walaa alxamdulilah, maxaa haysiin? Ii waran Suhuur, saata?
Fiican fiican, Amiisha bay soo dhawow.
Maxaa haysiin?
Barwaaqa.
Wallaahi wax ma hayno, meeshaana joognaa.
Xanta freshka maxaa waa? Xanta freshka ah, what's going on?
Xanta fresh waa badan tahay, xan fresh ma noo haysaa?
Maya, horta Suhuur intee joogtaa? Soomaaliya mise
Jarmalkaa joogaa xabiibti.
Ya.
Yurub baa joogaa, gaar ahaan Jarmalka.
Soo wacay.
Koola soo galay.
Kool ay soo galay, iga raali noqo asxaabta.
Dhib male.
Jarmalkaa joogtaa miya?
Haa abay, Jarmalkaa joogaa.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Haye, maxaa meesha ku hayseen? Miska sheekeysanayseen?
Waa iska sheekaysanayna. Seeta adig warka keena.
Walaa alxamdulilah, anaga hadda maalin cadday noo tahay, meeshaana shaah kasoo doontay.
Maalin bay haa idinka inii taa, waa run sax.
Haa, maxaa roobka adduunka xala noo da'ay, dabeel geedihii dhanaa soo dhaceen.
Wejigaaga Amiisha haaf waaye, maxaa dhacay?
Warimin haaf haaf ma ii jeedin?
Waa lagu haddaa lagu jeedaa.
Oo Gaariyaa ku dhex jiraa, huruuda ii marsan, huruudna qasila ii marsan.
Maasha Allah. Wow, self care oo fiicana wadaa, maasha Allah, I like it.
Oo isku runta gacanta isku haysaa qoftaas.
Aada.
Dee walaa haddaa weekendiga le walaa is hagaajinaa, inta kale waxaan ku dhahay shaqo iyo waxaasaa, like laga daba ordaa, ma ogtahay?
Hadda Halloween partyga ma aadaynin?
Annaga xalay buu ahaaye he.
Xalu anagaba noo ahaa Halloween abaa gaalo waabe.
Na waxaa shaydaanku waaye, shaydaanka haweenkii iska dhigayeen miyaa ku darbanaysa?
Shaytaan maaha ee Halloweenka waxaa waaye dadkii mar hore babaktiya camal gaalada ka baktiya.
Ee shaydaankay shaydaan waaye.
Waxaas qof dhintay haddaa iska dhigtid waaba dembiye maalinta.
War isii xanta ugu badan hadeertan oo TikToka dhinacaasi America ka imaanaysaa, hay Amish.
Xantee?
Xanta ugu badan because aniga hadda team oo Zuhuur Ha, team Zuhuura ku biira, aniga falanqeeyaa ku biira mogt.
Ma ku dhex istaajinaa?
Hee.
Fartuuna maku sheeg Amiish maku dhex istaajinaa qalbi dhankaas iyo America ayaamaha way u fadhisaa.
Xanta maxaa jirta? Bal iga dabageeya, what's going on?
Waaga hore xanta waxay noogu imaan jirtay dhankaas iyo Soomaaliya iyo Yurub ay xantu ahayd, hadda America kusoo biirtay, magata reer America nagu soo biireen.
socotaa.
Iga daa, maxaa waa xanta? Ii sheega bal, ana aan ila dhuuqe baryaan xanan ma maqlin walaa.
Ee tiimka oo nimanka kala dhaceen, Sharma Boy iyo saaxiibada Mrs Wall iyo arrinkooda.
Waxaa la leeyahay, maxay ahayd to ninka caanka ahaa, waxaa la leeyahay wuxuu isla soo sawiray. Anigu inkastoo videogaas ma ogin la sameeyey in kale, video waa iga soo horbaxayo oo la leeyahay, maxay ahayd to, Malyuun buu sawir video la soo duubay Mrs Wall iyo markay Sharma Boy video isla soo duubeen.
Yeah.
Ma aragtay videogaas adiga? Ma aragtay caanka iyo Malyuun? Ma aragtay video ah?
May, walaa ma arkin.
Ani xitaa videogaasa luuq laygu soo diray, laakiin in la sameeyey iyo in caadi uu yahay ma ogin.
Maybe waa hadee maxaa asxaab, haddii wax isla soo wax asxaab waa caadi, maxaa wax dhib ma jiro. I think AI waay, waa been dadku waxay leeyihiin waa been. Walaal ogaadeen maa noqotay?
Hay Suhuura, laakiin
Cidaydi maa noqotay, cidaydi
Ogaadeen ilma adeertay waaye.
Waa cideedna ma iska dhiibti anaa.
Ciddaa iska dhiib.
Anaa marmar ogaadeen anaa ugu reer magaalsano, marmar anaaba ogaadeenka iska noqdaba mogtahay.
Maya, ayaan horeetaa nin ogaadeena shukaansade.
Abaa nimanka ogaadeenka romantic ma fiican yihiin? Niman deeqsi waaya lagu dhahay, run miya?
Nimanka Soomaali ugu fiican weeye be.
Maasha
Waa nimanka Soomaalida ugu daacadsanba ogaadeenke.
Wallaahi de dumaashi.
Wallaahi.
Dumaashi soo dhawow.
Nin ogaadeena haddaa la sheeg ma ku khiyaanaya xitaa.
Yaa maasha Allah.
Sida caadiga ah.
May, walaa nimanka ogaadeenka niman fiican waaye. It's just waxay waaye the only thing ay qabaan waxaa waaye romantic. Romantic ma ahana ubax iyo wax inay ku keenaan, ay makhaayad casho ku geeyaan, like waxaas ma yaqaanaa, waa baraynaa, dhib male.
Ee way ilbaxeen. Adiga waa horaa kuugu dambaysaa umalaynaya, waayihii dambeeto oo dhan maada shukaansan, adduunka saa uga cararaysaa, meelo kala gashay, laakiin waxaas dhan way barteen.
Nolosheeda nin ogaadeen ma shukaansanin.
Ee hadda maxaa marka ka rabtaa adiga? Maadaa marka dheyd la sameeyey markaasaa ogaan laheed reerka
May, gabdhaha dumaashiyaasha ii sheegan oo abaa nimankiina ma adeerada maxaasaan ay dhahayaan, laakiin sidooda kale way fiican yihiin wallaahi, they nice. Kulama guursanayaan sida majarteenka camal.
Kulama guursanayaan, kulamana shukaansanayaan, taas anaa hubo, ma garata.
Haa, nin Majeerteen haddaa guursatid
Lacag uu ku siinaa, laakiin wuu kula goynaya oo kula shukaansanaya, beena uu kaa dhirjinaya.
Garbasaarta sii socota tiisi waaye. Nin habar gidirna deeqsi waaye, hadduu shiid yahay xataa koob $5 u haysto aduu ku siinaa. Nimanka habar gidir saas ku fiican yihiin. Oo kula hadda indhaha kala furta dar.
Ayaduna hadda waxay ay farta xaajina, ayaduna hadda waxay noo sheegi kartaa, maxay ahayd, jid waaqda nimankooda siday yihiin.
Haa.
Jidwaaq, ani bislale ka aqaana.
Maxaa ka leedahay jid waaq ayaga?
Fiiri, ani jidwaaq bislale ka aqaanaa, bislane mataqaanaa ma
Ee qof walba anagu marka qabiilkii oo dhan maana shukaansan, ma ogta qofka
Ani ogaadana wax kaaga sheegi karaa.
Ku soco, qabiilka qof baa matale.
Hello, ani ogaadena wax kaaga sheegi karaa in real life haddii loo dhaho, or you want a TikTok life?
Real life noogu sheeg hadda, caadi noogu sheeg no.
No, Suhura su-aashaas weydiinaya, Jidwaaqa wax nooga sheegi kartaa dhaad moogtahay Jidwaaq nimankooda inay TikTok waa kaaga sheegi karaa, as a friend waa kaaga sheegi karaa, as a walaaltinin waa kaaga sheegi karaa, but like as a girlfriend or mataqaana wife camal ma kaaga sheegi kara.
Why? Nin ma soo shukaansana? Bisle bislaa shukaansata maxaa?
Aniga bisla walaalkay waay, ma shukaansan. I never dated before.
Fartuure, Sug sug, Fartuure, horta haddaan ku weydiiyo su-aashaas, haddaadan rabin waa iska dayn kartaa, kama jawaabso, khasab kuguma aha.
Sug, Waxaa maya, sug, ani Amish isku kayaday aniga iyo Bisla iyo Salmo waxaa jilaynay, that was a prank, waayo
Haye.
Annaga we don't care about prank. Anaga waxaan dhehna ku aragnay.
Fiir abaayo, ilagu daaro, aniga waa ku jiraa bahasha dhiiqada, ani ilagu daaro ma jirtee, dhegayso. Naagta Soomaaliya oo ogolaanaysa the guy ee la date garaynayso oo social mediaha joogo, naag kaleeto oo social mediaha joogto caana ha kula date garayso oo habeen walba live isla soo qabsada oo ku murma, naagta Soomaaliya ogolaanaysa ma ii sheegi kartaa?
Haye, bustihii lagu hoos jiro muxuu ahaa?
Bustaha lagu hoos jiro dad saaxiiba ahayd. Teeda kaleeto bustaha aniga hubsanin. Fiiri.
Walaal wiil aa saaxiibo caadina busta lama gelin weligiis wallahi.
Dhegayso.
Ha.
May, dhegayso, listen to me.
Mid kalaaba jirtaba markay dhamaysataa sheegaynaa, isag Fartuun ha dhamaysato, ku soco.
Sug, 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 anaa dhamaystirto. Amiish waxaa wadaa waa dhiiqaysanahay, halila dhiiqoobo.
Sax.
Dhiiqada aan ku jira ani xitaa waa I just ask you question.
Ah, may, maaha naya, aniga fiidiyowga intaa fiidiyowgaas dadka shaki ka galay, even anoo qaylo dhan waa waray asoo saaranta aan pagekayga aniga soo dhigay fiidiyowgaasna meeshii kow laga qaatay, day one meesha laga qaatay pagekayguu ahay, oo ilaa haddeertaa markii TikTokeyga dib loo raaca qaybta ugu dambeysuu ka yaala waqtiga ee daraamada ay socotay.
Teeda kaleeto, bustaha anoo airportka ka imaaday, naagta hugsaneed anay ahayd, Bislana dhinaceyguu fadhiyay. Aan meesha aa fadhinana fadhiyay ahayd, fadhigaa fadhinay. Albaabka geeskaasuu ka muuqdaa xataa, iyo gacantiisii, lugtiisii, kabtiisa uu wata xataa meeshay ka muuqataa, ma fahantay? Laakiin qof xumaandoona oo munaafiq ah intaa ka badan waxba looma sharaxi karo. Markii taas laga soo tago kadib, Bisla kuu soo haray. Bisle, he is my friend still, wiil asxaabnahay, aa isku dhownahay oo dad walaalo aan nahay oo waxaan ku dhahay social media isla shidana waay, ma fahantay? Ani asagane never dated, mana isdamcin, mana isshukaansanin.
Ma intaas lee rabin inaa ogaado, wallahi bilaa, I just wanna ask you.
Laakiin waa ku khaldantahay inaad dhahdid bustaha in videoga maaha.
There's
Adi waxa u hadloosaa like sida dadka reer comment camal aa u hadloosaa. Videoga si fiican u daawanin.
Isdeji ina adeer, I'm so sorry, horta waa ka xumaa inaa ku weydiiyo, laakiin waxaas inaa khasab intaa.
Maxay? Laakiin waxa inaa la duubayo waa og tahay, you know that.
Naa caadi iska dhig, waxaas ka daranaa la isduwaa.
Caadi ma ahan. Maanta ani haddaa waxa adiga mataqaanaaye oo dadka kugu tirayaan lagugu tiraayo, haddaa ku weydiiyo adoo live ku jirtid,
Waa kaaga jawaaba. Wallahi waa kaaga jawaaba, wallahi waa kaaga jawaaba. Anything you can ask me.
Okay, bustahaas anaa hugsanay. Qofkii si fiican u fiiriyo, Ilaahay ka baqaayo, islaamane horuu kasoo kala saari karaa.
Caadi waa marka, haye, hore uga soco, haye. Wallahi it's just
Okay, su-aalaa ku weydiina, adiga caanka maxaa inka dhexeeya?
Waxba, sida hadda adiga Bisle camal aan nahay, bustana hoos kama gelin, we good.
Busta maahan, laakiinse hadda.